Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ma sii doonaa waddo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda doonaya in uu qeyb ka noqdo guusha Puntland ay ka gaadhay kooxda argagixisada ee Daacish? Hadda Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu Puntland garab istaago, dowladdiisu inay garab istaagto ciidamada Puntland, laakiin shalay maya. Maxaa maanta ku kalifaya inuu Xasan Sheekh raadiyo fursad uu ku garab istaago ciidamada Puntland ee Daacish la dagaalamaya? Waa su-aal isweydiin mudan. Muxuu maanta arkay uu shalay arki waayey? Inta jeer uu jilaafo u dhigay ciidanka Puntland ee dagaalka Daacish ku jira lama soo koobi karo, laakiin hadda wuxuu aad u danaynayaa inuu garab istaago. Dowlado waxaa jira muddo 3 sano ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku garab taagnaa ciribtirka argagixisada, laakiin maanta waxay arkeen 100% inuu Siciid Deni uga daacadsan yahay dagaalka lagu ciribtirayo Daacish. Maanta waxay raadinayaan garab istaagga dowladahaasi maamulka Puntland. Dowladdii ugu dambeysana 24-kii saac ee lasoo dhaafay ayay runta u sheegtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana laga tegey oo maanta kadib argagixisada la garab istaagayo dagaalka lagula jiro waa tan Puntland. 80% waa laga jeestay dagaalkii uu Xasan Sheekh muddo 3 sanaa ku wareeriyey beesha caalamka inuu Shabaab ka ciribtiri doono Soomaaliya, laakiin weli uu ka dagaalamayo Shabeellada Dhexe. Xaalad adag ayaa odaygii Xasan ahaa haysata. Waxaan doonayaa inaan si guud u iftiimiyo, si gaar ahaneed aan u dul istaago, si lamidana aan ummadda Soomaaliyeed u qeexo marxaladda dhabta ah ee hadda dagaalka ciribtirka ee argagixisada. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Aniga warka Masar Beebo siday tahay ayaan u dul istaagaa. Hadalka uma yeero dee luuqad siyaasadeed ama lahjad aysan inta badan dadku fahmi karin. Warka sida ay tahay ayaan u jeexjeexaa si ay ummaddu wax badan uga ogaato. Luuqad saxaafadeed ma adeegsado, sababtoo ah dadka intooda badan ma fahmi karaan. Marka kor ka gooso ma aqaano aniga, nuxurka hoose ayaan eegaa. Soo dhawaada. Argagixiso waa cadow, hadday koonfur joogto iyo hadday bari joogto. Shabaab Daacish wax ma dhaamo inuu ka xun yahay mooyaane. Daacishna Shabaab waaba ka daran tahay oo waaba argagixiso caalami ah. Sidaa darteed cadowgaasi qofka dila waa ahlu janno, waana qof in la garab istaaga mudan. Annagoo dhanna waan u ducaynaynaa. Inta dhaawacantana Allaha noo caafiyo, inta dhimatana Allaha u naxariisto. Dagaalkan ciidamada ku jira, hadday Shabaab tahay, hadday Daacish tahay, daacaday ka tahay, laakiin ebtalo waxay ka jirtaa hogaamiyayaasha. Anigu askari been ka sheegi maayo, ma dhaleecaynayo, ma dulminayo. Waa daacad askariga Soomaaliyeed iyo kan macawisleyda ee koonfurta ka dagaalamaya. Ebtalada haysata waa hogaanka dalka waaye. Aniga waxaan target ka saarayo waa hogaanka dalka. Ogaada, ciidamada Puntland hadduusan Siciid Deni wanaagsanayn ma wanaagsanaanayaan, maxaa yeelay hogaanka wax walbaba wanaajiya. Dagaalku guul ma keeno hadduu hogaamiyuhu laqdaba wado. Madaxweyne Siciid Deni haddaynan daacad ka ahayn dagaalka ciribtirka Daacish, Daacishna lagama adkaanayo, guulahana lama gaari lahayn. Laakiin markay daacad ka tahay qofka hogaamiyaha, ama ha lagu dhinto ama ha lagu dhaawacmo, ugu dambayn guulo muuqda ayaa la gaaraa. Marka waxaan rabaa inaad ila fahamtaan hogaanka dalka maamulaya iyo hogaanka maamulka Puntland farqiga ciribtirka argagixisada u dhexeeya. Waxay gaaladu aragtay annagoo Soomaali ah maxaan u arki weyn? Waxay gaaladu u jeedo oo gaal iyo Islaam maanta ay beesha caalamku ay arkayaan, maxaa annaga u arki weyn? Ibtiladana haysata ma taqaanaa? Qabiilaan ku taageerayna annagoo qaata bilaahi taagan. Madaxweyne Xasan Sheikha waxaad arkaysaa kuwa qabiil ugu xusul duubaya, adeerkood iyo eedadood iyo habaryartood iyo abtigood iyo walaashood iyo xaasaskoodii Shabaabaa haysta. War maceebaa kuu dhiman? Argagixiye ayaa dhulkaaga haysta, sabab aad Xasan Sheekh ku taageeraysa sheeg. Nacalla shaydaan ku yaalay. Ma Madaxweyne Xasan Sheekhay daacad ka tahay ciribtirka argagixisada? Ma waxaad aaminsan tahay madaxweyne ka dagaalamaya Shabeellada Dhexe in ka badan 3 sano? Subxaan Allah, miyaadan xishoonayn? War daacadka ma ah. War Madaxweyne Xasan Sheekh ciidankii qarankana waa lugooyey, wax ka badan meeqaa naga dhimata? Bal eeg saraakiisha ciidanka xoogga dalkee baaba'ay, ilaa welina Ceel Barafaan ka dagaalamaynaa. Meeqa ciidanaa naga baaba'ay, ilaa weli Ceel Barafaan ka dagaalamaynaa. War jileec iyo jareer ciidankii qaranka qabiil walba leh ayuu dagaalka Xasan Sheekh wuxuu gaarsiin waayey. Maanta inaanan dhihi karin Shabeellada Dhexe Shabaab waa laga sifeeyey, ma dhihi karo. Hiiraan Shabaab waa laga sifeeyey, ma dhihi karo. Galguduudna si lamida, meel kastaba qaybaa laga haystaa.
Shabeellada Dhexe qaybaa laga haystaa, Hiiraan qaybaa laga haystaa, Galguduud qaybaa laga haystaa. Subxaan Allah, iyo ma 3 sano annagoo qaran sheeganayna miyaan dhihi karaa Shabeellada Dhexe weli Shabaab haystaa, annagoo weliba madaxweynaha ugu yeerno sometimes inaan dhahno madaxweynuhu dee waxa weeye waa dal xureey? Runta aan isku sheegno, hogaamiyaha isagaa wax toosiya, isagaa wax qalloociya. Askariguna ma guulaysto hogaamiyihiisu hadduu yahay nooca aan maanta tilmaami doono. Almuhiim, Madaxweyne Xasan Sheekh hadda wuxuu raadinayaa inuu garab istaago ciidamada Puntland, maamulka Puntland, laakiin weli laqdabuu wadaa. Wuxuu rabaa inuu naga dhaadhiciyo inuu ammaano ciidamada Puntland iyo shacabka Puntland, Siciidanina uu hoos u dhigo. Weli Xasan Sheekh laqdabuu wadaa, daacadna kama ah. Madaxweynuhu hadduu Siciidani toosnayn, askariga Puntland guul ma gaari lahayn. Runtan kuu sheegaya, Madaxweyne Siciidani hadduusan waddo saxan ku taagnayn, askariga maanta buuraha saaran ee habeen iyo maalin guulaha gaaraya, wallahi inuusan guul gaari lahayn. Laakiin muxuu guul ku gaaray? Daacadnimada hogaamiyaha dalka maamulaya ama deegaanka maamulaya. Ha iga dhaadhicin marka ciidamadan ammaanaya. Waxaan leeyahay ciidamada Puntland aad iyo aad ay umahadsan yihiin dagaalka iyo argagixisada kula jiraan. Kow haye, hogaamiyahooda laakiin nin jira ma aha, waa nin xun waaye, daacadka ma aha, aflagaado iyo wixii lamid a. Haddii ciidan bilaa hogaamiye guulaysan karo, adiga ciidamadaadaa guulaysan lahaa. Dhibka aad ku hayso ciidanka qaranka, Xasan Sheikhow, waxay ilaa ay hadda la guulaysan laayihiin waa adiga darta. Hogaamiyaha toosan ciidankiisa waa guulaystaan. Maxaa adiga ciidamadaada weli Ceelbaraf uga dagaalamaya? Nacala shaydaan ku yaal, ilaa 3 sanaad Ceelbaraf joogtaa. Siciidaniyo fiiri, muddo bil ah ayuu Siciidani libintii ugu ballaarneed keenay, oo weliba uu godadkii ugu galay habeen iyo maalin halkan inaan kasoo tabiya. Marka ujeedadan kuu sheegaya, Madaxweyne Xasan Sheekh maanta uma diirnaxayo Puntland, ma jecla ciidamada Puntland ee guusha gaaraya. Wuxuu arkay beesha caalamka ka guurtay isaga, dowlad dambe oo argagixisaan la dagaalamaan ee icaawiya la dhihi kara ma jirto. Gaal iyo Islaam waxay fahmeen Xasan inuusan Al-Shabaab u socon, inuusan argagixisan la dagaalamayn. Waxay ogaadeen inuu jihada uu maanta aaday ay tahay jiha qaldan oo aan lacag lagu sii karin. Mar alla iyo markii la arkay marka odaygu inuu dhinac kala aaday, waxaa la qiimeeyey dagaalka Daacish iyo dagaalka Shabaab. Waxaa soo baxday in Puntland ay daacad ka tahay, dowladihii oo dhan halkaasay aadeen. Marka hadda Xasan wuxuu rabaa inuu isdhaqo. Siduu isku dhaqi karaa? Waa inuu Siciid Deni ka helaa fursad, waa inuu Madaxweyne Siciid Deni usoo dabcaa, Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalaa inuu Xasan ismuujiyo, uu beesha caalamka tuso inay dowladdiisu garab taagan tahay Puntland. Hadda waa Puntland 90% guulaysatay waay. Wuxuu rabaa inuu marka halkaa isku soo sawiro, dowladihii uu u diro, uu yidhaahdo: "Waa aragtaa, waxaan ka dagaalamayaa buuraha gobolka Bari, ciidamada Puntland aan garab taaganahay anigoo dowladda dhexe ah, lacag isiiya, fursad isiiya, dhaqaalo keena." Waana sababta uu hadda dagaalka Shabaab uu u rabo Shabeellada Dhexe inuu uga bilaabo. Wuxuu rabaa inuu dadka tuso, beesha caalamka ku qaldo Puntland: Puntland aan garab taaganahay, Shabeellada Dhexena Shabaab baan kula dagaalamaya. Bartaasuu rabaa marka inuu mar kale isku soo saaro. Hadda arrinta waxay dhinac taallaa Madaxweyne Deni. Hadduu Madaxweyne Deni aqbalo, uu fursad siiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu u soo dabco, Xasan beesha caalamku kasba doonaa. Hadda waa Dani oo Xasan usoo dabcay oo ogolaaday oo wax walba ka aqbalay, oo Madaxweyne Xasan uu isku soo sawiro buuraha gobolka Bari oo halkaa Daacishta joogta ciidamada la dagaalamaya ee Puntland ay ciidamadiisu garab istaagaan, oo fursadaasi uu Siciid Deni ka helo, Xasan waxa uu helayaa mar kale kalsoonida beesha caalamka. Laakiin hadduu taa waayo, beesha caalamkana waa ku daayeen, cid dambe oo ka aqbalaysa ciribtirka argagixisada ma jirto. Arrintu halkaasay taagan tahay. Xog ogaalnimadeyda marka, lagama yaabo inuu Siciid Deni fursad siiyo Xasan Sheekh, lagama yaabo inuu god ka soo saaro, maxaa yeelay abaal ninkii galaa in loo gudaagara weeye. Laakiin Xasan Sheekh abaal ma gelin, si toosa ayuu ciidamada Puntland uga soo horjeeday. Dagaalka ciribtirka Daacish waa diidanaa, tabaraa u run sheegta maahane. Xitaa diyaaradihii gurmadka ee doonayay in ay caawiyaan ciidamada Puntland 100 jeer buu isbaaro u dhigtay, 100 jeer uu isbaaro u dhigtay. Xitaa dhaawacyadii Puntland ayuu yidhi baasaboorada ha lagu adkeeyo. Xataa wuxuu ka been sheegay dhaawacyadii Puntland ee lagu daweynayo wadamada Itoobiya, Imaaraadka, ayuu yidhi dhammaantood waa geeriyoodeen, si ay shacabka u kacaan, dagaalka ciribtirka Daacish looga soo horjeesto.
24 sac lacag uu ku bixinaya in la siiyo dadka ka hadla baraha bulshada inay yidhaahdaan war ciidamadii dhaawacyadoodii waa baaba'een in la yidhaahdo. Intaas muxuu u samaynayaa? Kacdoon shacab oo lagu diidan yahay dagaalka ciribtirka Daacish inuu dhaco. Laakiin intaba waa kusoo fashilmay. Hadda fursad la sii doonana ma jirto. Puntlandna ma aqbalayso. Xasana meel cidlaabuu kusoo dhici doonaa. Wixii kusoo kordha xaaladaha taagan ee arrintaa ku saabsanna waan kasoo warrami doonaa. Dagaalka dhabta ah ee ciribtirka ee argagixisana wallaahi Puntland uu ka socdaa. Sabab hal bil imise guulaa lagu gaaray? Adigu qiimee, anigu aamin ku dhihi maayo. 3 sano Ceel Barafaan ka dagaalamaynaa haddaan nahay reer Koonfur. Gobolka Barina waad aragteen. Bal isku qiimee, adigay ku taallaa. Waxaad ii sheegtaa, Madaxweyne Xasan Sheekh 3 sano ayuu Ceelbaraf ka dagaalamaya. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Danina bil gudaheed ayuu godadkii ay Daacish ku jireenoo mid mid u dul taagaya. Dagaalkuma berriyuu dhammaan doonaa mase saa dambe? Waaba soo dhammaadaba. Inta badan waa laga gudbay culayskii Daacish. Sidee ku dhacday? Ii sheeg qaabkee, qiimee. Anigii aamin ku dhihi maayo. Dagaalka dhabta ah ee ciribtirka argagixisada ee noo muuqda, gaal iyo islaamna u muuqda, beesha caalamkuna ay taageerayso, waa dagaalka maanta Daacish lagu ciribtirayo. Dowladdii ugu dambeysay ee garab taagnayd Xasan Sheekh, ku garab taagnayd dagaalka argagixisadana, maanta waxay u wareegtay Garowe. Halkaasay libintu taallaa, halkaasaa loo wada socdaa. Libinta guusha argagixisana waa kaa. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni siyaasadiisii kor ayay aaday. Hubaal, aniga qof aan garab taaganahayna ma guuldaraysto. Alxamdulilah, alxamdulilah. Weligeyna meel aan anigu ka dagaalamay oo laga adkaaday lama sheegin, rabbilcaalamiin. Maxaa yeelay anigu markasta xaqaan la jiraa. Siciidani siyaasadiisuna kor bay u kacday. Waxaana muuqata ninka maanta Daacish ka saaray buuraaleyda gobolka Bari inuusan biyo u kabanayn hadduu Shabaab cagta cagta u saaro. Wixii soo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Run baad iigu imaanaysaa. Aniga iimaankayga ma gato, xaqa ayaan iftiimiyaa. Muhiim iima aha marka qofka aan anigu garab taaganahay qabiilku ka soo jeedo. Waxaa ii muhiima wadada saxan uu ku taagan yahay, waana sababta aan anigu mar kastaba u iftiimiyo xaqiiqda. Wixii soo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.